Isbeddelka cimilada ee caalamka ayaa saameyn ku yeelanaya meelo ka mid ah dalka Soomaaliya, waxaana magaalooyin ay ka mid tahay Beledweyne ku dhuftay fatahaad xoogan. Hay-adda dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn ee caalamka ee MSF ayaa waxa ay dhowaan soo saartay warbixin ay kaga hadlayso xaaladda caafimaad ee magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Mudug. Stuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN waxaa iminka igula sugan Cabdikariin Daahir Guure oo ah ku-xigeenka madaxa hay-adda MSF ee Soomaaliya. Cabdikariin, marka ugu horeysa soo dhowo warka telefishinka RTN. Waxaad inooga warantaa warbixintan aad soo saarteen ee magaalada Gaalkacyo iyo xaaladda caafimaad ee halkaasi ka jirta iyo howlgalka aad ka wadaan.
Waad mahadsan tahay Cabdicasiis, adiga iyo asxaabta kale ee TV-ga RTN oo adiin mahad celinaya howlaha fiican ee aada mujtamaca u haysaan. Midda labaad, waa laba howlood oo kala duwan. Midda Beledweyne waxay la xiriirtaa dabcan fatahaadihii ama roobabkii ku dhuftay magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan dhammaadkii bishii Octoobar. Marka qayb ahaan oon waxyaabihii oon concernka markii hadda anagu maadaama aanu hay-ad caafimaad nahay laga muujinayey, waxaa ka mid ahaa haddii daadadkii ay dhaceen waxyaabaha xigi karaa inay noqon karaan xanuuno ay ka mid yihiin shubanadu, ay ka mid yihiin malaariyadu, maadaama biyo badan oo ay meelaha fadhiyaan, ay ka mid yihiin, maxaan ku irahdaa, nafaqa darrada oo weliba aada maaragtay caruurta ugu nugul yihiin in nafaqa darro ay ku timaado. Dhinaca Gaalkacyo ama Mudug, yani ujeeddadii reportka hay-addu wuxuu ahaa in lala wadaago dadka dhammaan ama bahda caafimaadka gaar ahaan arrimaha hay-addu ay ka hayso gobolka Mudug, gaar ahaan isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo.
Waa tahay, Gaalkacyo waan u imaan doonaa. Magaalada Beledweyne markaan eego, hadda fatahaadii ayaa laabatay, qeybo ka mid a xaafadihii magaalada Beledweyne ayaa la rajeynayaa in lagu laabto. Bulaacadihii iyo ceelashiina way isku dhex milmeen oo waxaa laleeyahay khatar caafimaad oo badan ayaa jirta. Maxaa hadda muhiima in laga qabtaad is leedahay?
Cabdicasiis, waa run weeye. Horta dhibta ugu weyn oo hadda taagan xilligani waxay ahayd haddii daadku uu dhacay dabadeed xanuuno ayaa dhaca inta badan marka daadadku ay dhacaan. Dhinaca nadaafadda dhibta ugu weyn wuxuu ka jiraa in biyihii daadadka ama roobabku ay keeneen iyo godadkii musqulaha ama musqulihii ay isku darmadeen. Sidaa aawadeedna magaaladii oo dhanba ay saameeyeen musqulihii oo bannaanka usoo baxay iyo biyihii laftirkooda muddada meesha fadhiyey oo qaarkood xataa gaadiid ku dhex socday oo ayaga laftirkooduna dee urkana uu bedelmayo, saameynta kaloo caafimaad ay keeni karaan ay weyn tahay. Marka qodobkaasi qodobka hadda ugu weyn ayuu ahaa. Markii hore hay-ad ahaan waxyaabihii aanu aada uga howlgalnay waxay ahaayeen waxyaabaha aan markaas caafimaadka toos ugu taxalluqinin, laakiin urgent ama deg deg u ahaa dadku ay ka mid tahay, sida in loo qaybiyo hoy oo kale, teendhooyin oo kale aan u qaybinay, si nadaafadda wax looga qabto waxaanu siinay oo kale, masalan baabaan u dhisnay masqulo, meesha biyo la'aan baa ka jirtay biyo dhaamin baanu u samaynay, waxyaabahan maacuunta jikada lagu isticmaalo ayaan iyagana dadka u qaybinay. Marka wejigii koobaad kaasuu ahaa. Wejigii labaad oo hadda marka waxaa jira asaguna caafimaadka ah oo tiimam MSF ah oo ay iskaashanayaan wasaaradda caafimaadku ay bulshada Beledweyne kusoo barakacay daadadkii ay ka caawinayaan dhinaca caafimaadka.
Waa tahay, rajada laga qabo marka in arinta caafimaad sidii la rabo loo guto, adinka wasaaradda caafimaadka la shaqeynaya, intay gaarsiisantay, Cabdikariim?
Wallaahi niyahu way kala duwan tahay. Gobolka markii horeba duruufihiisa caafimaad way iska adkaayeen, ma jirinin gacmo badan ama qaybo badan oo ka qayb qaadanayay baahida guud ee uu gobolku u baahan yahay. Marka masalanba haddaan hadda tusaale ku siiyo, isbitaalka guud ee loo soo xawilo dhammaan bukaanada gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne ka imaanaya totally ma shaqaynayo, asagoo awalba ama wax hay-adahoo wax siisa ayan jirinin ama awood dowladeed aan si dhaba ugu tiirsanayn, ayaa haddana waxaa ku dhacay in sidiisaba ay totallyba biyihii daadadkahaa ay intay dhex fadhiisteen xataa ay qalabkii iyo daawooyinkii meelaha yaalay laftirkoodiina ay baabi'iyeen. Marka isbitaalkii ugu weynaa meesha uu xiran yahay ama biyuhu dhex fadhiyaan, waad garan kartaa inta caafimaadku uu la ekaan karaa ka jiraya.
Magaalada Gaalkacyo waxaad ii sheegteen in ku dhowaad nus milyan ruux oo ay ka mid yihiin barakacayaal iyo dad dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ka soo qaxay aad taageero siisaan. Qaar ka mid a bukaano ayaad la hadasheen oo sida Khatre Axmed Cabdi oo kale oo 28 jir ah, gabadheedana ay nafaqa daro la liidatay. Bal waxaad iiga sheekaysaa bukaanada, weliba kuwa ku jira xeryaha barakaca, sidee bay hay-adda gacan u siisaa, xaaladoodana sidee ku ogaataan?
Cabdicasiisow, haddaan xoogaa yar kuu kormaro, marka hore MSF waxay Soomaaliya ka baxday 2013-kii arrimo la xiriira amniga xaggiis, markii dhibaatooyin badan ay soo wajaheen xarumihii hay-adda iyo shaqaalihii iyo ay adkaatay in hawshii la wado. 4 sano ka bacdiba hay-addu waxay go'aansatay in Soomaaliya ay dib ugu noqoto. Isbitaalka guud ee gobolka Mudug wuxuu ahaa isbitaalkii ugu horreeyey oo hay-addu noqodkeedii ay ka jaan qaaday. Sababihii markaa loogu doortay in isbitaalkaas markiiba laga howlgalana, waxyaabihii markaa taagnaaba waxaa ka mid ahaa in deegaanka ay ka jirto nafaqa darro fara badan oo inta badanna saamaysa sida caadiga ah dadka soo barakacay oo waddanka gudihiisa kusoo barakacay iyo dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen oo weliba qaarkood ay Etoobiya ka yimaadeen. Marka waxaasoo dhani markii la isku daro, qiyaastii ilaa 100,000 oo qof baa dusha ka saaran dadkii caadiga ahay oo Gaalkacyo degan oo IDP ah ama barakac colaado iyo dhibaatooyin deegaamadooda ku jira ha ka soo kacaan ama abaaraha soo barakiciyaan. Dadkaasi marka isbitaalkana way ka faa'iidaystaan aanu ka shaqayno. Tiimam gaadiid wata oo wasaaradda caafimaadka aan iska kaashanno oo iyaguna tiimamkaas subax walba aada oo soo daaweeya, isla mar ahaantaana qofkii culus usoo refer gareeya isbitaalka, tiimamkaas ayaa gaar ugu taxalluqa iyaga.
Marka si guud loo eego marka xaaladda deegaanada aad ka shaqaysaan, Gaalkacyo waad noo sheegtay in sidaa looga shaqeeyo, Beledweyne halis baa muuqanaysa. Isbedelka cimilada oo sabab u ah inta badan dadka inay barakacaan ama abaaro dhe ama daadad kala dhe oo dadka barakiciya sida Beledweyne oo kale. Sidee baad is leedahay ama aad is leedihiin arrintan waa looga hortegi karaa si khatarta aanay usii baahin?
Cabdicasiisow, MSF waa hay-ad caafimaad weeye. Awoodda iyadu caafimaadka bes un bay ku eg tahay iyo waxyaabahaas kale oo aan ayaguna caafimaadka ahayn oo mararka qaarkoodna soo mara, sidii haddaba aan sheegayey dadkii Beledweyne ku barakacay, wixii aanu marka hore u qabanay wax caafimaad toos ugu taxalluqa ma ahayn. Marka gaar ahaan laakiin hay-addana hay-ad caafimaad weeye. Meelaha takhasuska ay aada MSF ugu leedahay oo ay culays ka saartana waa meelaha inta badan gaabka uu ka jiro oo ay ka mid tahay caafimaadka bukaan jiifka waafaqsan ama secondary levelka la yidhaahdo. Primary level dad badan baa ku dhex jira, yani private ama ha ahaato ama hay-ad ha ahaato, laakiin hay-adda MSF culayska waxay saartaa inta badan secondary healthiga waxa la yidhaahdo ama inpatient ama hospitalization areada ay bukaanadu u baahan yihiin, oo ah qaybta ugu xasaasisan uguna qaalisan, expertise dheeraadana u baahan. Marka howlaha aan wadno o dhani waxay inta badan ku salaysan yihiin waxyaabaha aan la kafargaraynin oo annaguna xoogaa hay-ad ahaan aan is leenahay waxbay ka taraysaa dadka.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Cabdikariin Daahir Guure, waqtigaadna siisay iyo sida aad noola wadaagto xogtaasi dhinaca caafimaadka ku saabsan intaba.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis.